Tahay dhegeystayaal, meel walbo aad naga dhageysanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Xidigaha Fanka. Barnaamijka galabtana waxaa maanta marti inoogu ah oo nagala qeyb qaadanayo muusikaalista caana oo markaa aad maqashaan aad dadka badankiisu ama inta fanka xiiseysaba idhaahda ay garanayaan. Magaciisu waa Maxamed Macalow. Waxa uu iminka uu ku nool yahay magaalada London ee wadanka Ingiriiska, halkaasuu maanta barnaamijka uu marti uu ku yahay uu nagala qeyb qaadanayo. Macalow waxauu kamid ahaa raggii muusigada caanka ku ahaa ee kooxdii Waaberi. Bal bilowgii fankii Soomaaliyeed muusigiisii ayaan jecelnahay balgalabta inaan ka wareysano. Macalow, kusoo dhawow barnaamijka.
Walaal Ikraam, waa mahadsan tahay adiga iyo dhammaan shaqalaha raadi weyn, raadihii Soomaali weyn oo maanta igu marti qaadeen. Sharaf weyn bay ii tahay walaaley, waan ku faraxsanahay. Welcome.
Maxamedow, marka laga hadlayo muusiga, nin waxaa tahay dhanka caan ku ah, dadku ay ku garanayaan. Adigu sidaa inaad nin muusiga garaaco ama aad jeclaato inaad garaacista muusiga organka, maxay ku timid?
Wallahi oranka waxay ku timid aniga horta kow aabaheyga wuxuu kamid ahay ninkii labaad ama saddexaad ee Raadiyo Muqdisho muusigka tumo ayuu ahay. Marka aniga aabaan daba rici jiray. Marka muusiga waa iska jeclay. Markii hore waxaan tumi jiray durbaanka, laakiin marka dambe organ bartay. Aabaan igu saaciday, visa harmonica baray. Markaasaan sidaan ku bartay organka.
Marka aaba muusiga isaga uu Raadi Muqdisho ka garaaci jira, maxaad ka xasuustaa? Maxay ahayd?
Aaba wuxuu garaaci jiray violinka.
Violinka. Marka heesihii uu markaa aaba garaaci jiray heesahay ahaayeen? Ma fanaaniintii hore waaweynaa bay ahaayeen, mise waa un mid maaragtay un markaad loo baahan yaho barnaamijyo u gaar ah loo tumi jiray?
Maya, aaba wuxuu ahay kow waxaa lagu furay Raadiyo Muqdisho 1952-dii Xuseen Baajuuni idinla dhihi jiray Siciid Bariira. Kabacdi aaba ayaa 52-dii, saddexdii iyo labadii horaanteeda la qoray. Waa ninkii labaad ama saddexaad oo violin tumo Raadi Muqdisho ilaa Waa Beri. Heesihii Waa Beri ka baxay ama kacaanka ama riwaayadihii kulli asaa tumi jiray, fanaaniintoola tumi jiray.
Waa tahay. Marka Maclow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka laga hadlayay idaacadihii Muqdisho iyo Hargeyso, goorma ayay horta ay idaacaduhu bilaabeen in muusig laga garaaco?
Ha, okay, waxa waaye walaal Ikraam, horta 1948-dii ilaa 62-dii Raadiyo Hargeysa horta raadihii ugu horey waaye. Kooxda Raadiyo Hargeysa waxay ka koobnaayeen todoba. Kow, Ilaah u naxariisto, Cabdullaahi Qarshe oo kaban garaaci jire. Labo, Maxamed Saciid Goron jire oo violin garaaci jire, waa dhintay, Allah yarxam. Saddex, Maxamed Nahaari oo garaaci jiray violin, waa dhintay, Allah yarxam. Cali Fayrus oo accordion visa amori garaaci jiray, wuu dhintay, Allah yarxam. Cabdullaahi Xamari oo garaaci jiray flute, wuu dhintay, Allah yarxam. Cali Dheere oo tumug u garaaci jiray, wuu dhintay, Allah yarxam. Hadda waxaa ka nool, iyo waxaan iloobay Ismaaciil Yare oo isagana mar kaban mar saxophone garaaci jiray, wuu dhintay. Hadda waxaa ka nool nin kooxdaas qeyb weyn kasoo qaatay oo macalin weyn ah, Xudaydi, wax muusig garaac fanaaniintii waqooyi. Waxayna ahaayeen kooxdii lagu furay Raadiyo Hargeyso 1948-dii. Waxaa kusoo hori Raadiyo Muqdisho waxaa la furay 1952-dii. Muusikiistii lagu furay wuxuu ahay kow, Xuseen Baajuuri, wuu dhintay, Allah yarxam. Saciid Baliila wuu dhintay, Allah yarxam. Aabaheyga wuu dhintay, Allah yarxam. Xasaani Shiibo violin wuu dhintay, Allah yarxam. Axmed Naaji wuu nool yahay, violin uu tumi jiray. Axmed Shariif violin cornet wuu dhintay, Allah yarxam. Xuseen Mabruuki visa harmonica wuu dhintay, Allah yarxam. Cali Roble calarino wuu dhintay, Allah yarxam. Cabdi Cali Sow Nuur, Allah yarxam, saxophone tenoro wuu dhintay, Allah yarxam. Muuse Maxamed Cusmaan, Allah yarxam, tenor alta. Cali Mursal tumbuk wuu dhintay, Allah yarxam. Cabdiloni Ridaaxi batri wuu dhintay, Allah yarxam. Busuri Cali Cabad bongo wuu dhintay, Allah yarxam. Waxaa ka nool kooxda Raadiyo Muqdisho hadda maanta Saciid Maxamed Xarabo oktaarka ahay iyo Axmed Haaji. Waa Raadiyo Muqdisho 52-dii ilaa 62-dii muusikiistaa Raadiyo Muqdisho lahaayeen. Kadib waatay kacaanka dhashtay oo Waa Beri loo bixiyey. Marka Waa Beri waxaa kusoo biiray kooxdii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa muusikiista u ahay Ilaah u naxariistay koow oo kooxda xakumaayey Nuur Maxamed Jiiso, wuu dhintay, saxophone tenor. Waxaa ku xigay Cabdulqaadir Cali Egaal Ciro Kalarino, Allah yarxam, wuu dhintay. Waxaa ku xigay Maxamed Ciise Cabdi Corneto, waa dhintay, Allah yarxam. Cabdi Amito Kalarino waa dhintay, Allah yarxam. Saalax Qaasim wuu nool yahay. Maxamed Saciid Bakaari violin wuu dhintay. Samadi violin wuu dhintay. Cabdulqaadir Muuse gitaar wuu dhintay. Awees Abubakar Goobe gurbaanka wuu dhintay. Waxaa shaki iga jiraa bonga uu tumi jiri Khaliif Muuse inuu noo yahay oo dhintay ma ogi, iyo Cumar Shooli. Dhinacaasna waxaa ka nool saddexdaas fanaan: Saalax Qaasim oo violin ahay, Khaliif Muuse oo tumbuk ahay iyo Cumar Shooli oo visa harmonica ahay. Saasay ahayd howlada Waa Beri toddobaad kooda markii la aasaasay, intaas lagu aasaasay. Laakiin markii waxaa kusoo biireen kooxa fara badan, Kasubidi, Macalin Maysar, maxaasahay, Xasan Vikar, Andreo, Mifio, aniga, rag badan gadaal kusoo biiray. Laakiin inta oo lagu furay Raadiya Hargeysa iyo Raadiyo Muqdisho iyo koo Waa Beri, intaas muusikiista ahayn. Maantana waxaa ka nool shan ruux, hal oo shaki ku jiro. Saalax Qaasim waa nool yahay dhinaca kooxa xoogga, Cumar Shooli waa nool yahay xoogga. Raadiyo Muqdisho waxaa ka nool Siciid Maxamed Xarabow iyo Axmed Naaji iyo inta odaygeena Xudaydi oo hadda xanuunsan, Ilahay caafimaad siiyo.
Ilaahay hawada naxariisto. Runtii dad qiimale bay ahaayeen oo bilow u ah fankii Soomaaliyeed. Laakiin haddaan ku weydiiyo, Macalowow, wax farqiga ma u dhexeeyay labadii idaacadood ee xagga musiga marka laga hadlayo Hargeysa iyo Muqdisho, mise muusigu isku mid buu ahaa un keliya dadkuunbaa labada dhinac kala joogay?
Maya, berigii hore haddaan kuu sheego, aan kaaga soo bilaabo, Raadiyo Hargeysa iyo Raadiyo Muqdisho isku mid ay ahaayeen. Waayo dheh, Raadiyo Hargeysa waxay tumi jireen masalan markuu Cabdullaahi Qarshe kabago uu tumo, ya Cabdullahi Qarshe kabago uu tumaayey, Maxamed Saciid Goronjire wuxuu tumayay violinka, Maxamed Haari violinka, Cali Fayrus visa harmonico, Cabdullaahi Xamari flute, Cali Dheere bongo ayuu ahay, mogtahay. Inta Raadi Muqdisho wuxuu ahay Xuseen Bajoni gaban, adoogay Maxamed Nuur violin, Saciid Baliila violin, Xasan Shiibo violin, Axmed Naaji violin, Axmed Shariif violin, Xuseen Mabruki wuxuu ahay visa harmonica. Bongo waxaa u tumi jiray markaas Cali Mursal. Gadaal waxaa laga keenay Cabdi Cali Soo Muuse iyo Cali Rooble oo boliiska laga keenay, markaas raadiyaa lagu xoojiyey. Alal markii dambe lixdameydii wixii ka dambeeyey, 64, 65, 66, waa tii qalabka laga bedelay, saxophone, organ, guitar electric iyo waxaasaa soo galay. Saasay ahayd.
Waa tahay, Macalow, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay runtii inaan ku weydiiyo, qalabkaad ii tilmaamaysay waxay ahaayeen qalab la oran karo wuu iska yaraa fudud yahayo, basiid af Carabiga lagu yiraahdo. Saas tahayna jabaq aad u qurux badan buu soo gudbin jiray. Marka goormuu ayuu bilowday fankii casriga ahaa oo maaragtay aada loo adeegsan jiray durbaanka iyo gitaarka iyo waxaan oo kaloo dhan? Goorma iyaguna casrigoodu bilowday?
Waa Beri wuxuu ku bilaabday ama kooxda Raadi Muqdisho ugu horeeyey. Marka wadanka berigaas waxaa jira koox Jeminisata iyo kooxyaal kale. Marka Waa Beri markaas waxaa kusoo biiray Cabdalooni oo durbaan batri loo keenay iyo Saciid Maxamed Xarabo oo gitaar loo keenay. Laakiin organ hees Soomaali lagu tumo waxaa ugu horeeyey hees la dhahay Godob Ciil oo laxankeeda Axmed Naaji iskale, muusigana Saciid Xarabo uu saaray, organ lagu tumo. Kadib waato Axmed Naaji koox madax banaan lahaa jiri, Shabeelo, riwaayadii Yarbaadiriga ayaa lagu bilaabay organ. Waxaa kale iyo The Soul Five aa jiri, ayagana organ tumi jireen. Markaasaa tatawarkii adduunka la gaaray ayaa fanaaniintii la kowsadeen.
Marka isbedelkaasna waxa uu dhaliyey in fanaaniin badan ay soo caanbaxaan, qalab badan oo casriya la helo. Dalkii dagaal baa ka dhacay sidaad ka warqabto. Dagaalkiina wuxuu keenay inuu fankiina uu geestiisa ka burburo. Marka adigu fanka maanta jira ama muusiga maanta jira sidee buu kula yahay?
Horta muusiga maanta jiro Soomaalida.
Hal shayga ka maqan shacbigeena, haddii loo sheegane way iska maqlaan, laakiin ma qaataan. Muusiga hadda maanta jiro waxaa loogu talagalay track in wax lagu duubo, la diyaariyo, laakiin ummad ma loola soo hor istaagi karo. Marka waa hal organ ama wuxuu leeyahay 62 ama 64 ama 32 ama 16 track ayuu leeyahay. Marka heesta markaad soo samaysato, aad track soo samaysato, haddaa studio soo duubato oo cajal ama wax laga dhigayo is very good, ama television aadeysid oo playback lagu heesaayo. Laakiin hadaad leeyahay ummad dhexdooda ku heesaa, way dhibaata badan tahay. Hadduu cajaladaas boodo ama uu video CD, maxaad ku heesi? That's the point.
Waa tahay. Marka sidee loo heli karaa kooxa iyagu la tababaro oo fanka live u garaaca, inkastoo haddaan arkaynay in kooxda Durdur Two ay hadda Ingiriisku degan yihiin oo qaarkood rag hore oo mataqaanaa Durdur ka mid ahaa ay joogaan? Sidee marka loo heli karaa dad iyagu u jajaban dhinacaasoo koofar garayn kara qeybahaas kala duwan oo ka maqan, sida mataqaanaa saxophoneka, gitaarka iyo anigu wixii idilba, intaasoo idil baan lagu soo koobin hal organ oo ay jabaqda dhan ku wada jirto?
Mushkiladu waxa waaye, fanaaniinta hadda soo baxayso waxay kusoo baxaan wax la dhaho lacag. Haddii la dhaho gitaar, laba gitaar, bass iyo lead iyo organ iyo tumbigi iyo batrini shan iyo laba saxophone ama maca sideed, sideed haddii la dhaho, wuxuu ku leeyahay sideedeena aroos haddaa tunno meeqaana la siinaa, meeqaan heleyna? That is the point. Dhibka wax Soomaalida haysto waxa waaye maanta waa business. Laakiin day ahaleed fan jeceel waa buuxan. Rag oo raadi Muqdisho ka shaqeyn jiri ayaa waddanka jooga. Hadda raggan Durdur aad bay u fiican yihiin, waa dadaalooyin, laakiin waxay ku socdaan celcelis. Aniga waa la socdaa, waa saaxiibadayda kulli, waa sheekaysanaa, qaar aan wax soo barin way ku jiraan. Laakiin aniga waxaan kuwaaniyaa, war bahashan waa li gaari doonaya, bal wada lacaga fiirine, wejiga fiiriya.
Waa tahay, Ustaad Macalow. Anoo raba inaan barnaamijka su-aashii u dambeysay inaan su-aal kale ka hormarsado. Sanadkan aan ku jirno waxaa geeriyooday laba fanaan oo caan ka ahaa fankii Soomaaliyeed, hooyooyinkii fanka ahaa, Shamis Abukar Gaduud Carwo iyo Faadimo Cabdulaahi iyo mataqaana Khadiijo Cabdulaahi Dalays. Labaduba way geeriyoodeen. Adiguna waxaad ahayd nin la soo shaqeeyey labada fanaan. Bal ka waran aqoontii aad u lahayd iyo sida maanta dareenkaaga uu yahay markii iyagu ay meesha ka baxeen?
Wallahi aniga weligeyga markay noolaayeen waan ixtiraami jiray. Xataa markaan hadlaayo waxaan dhihi jiray, anoo ku hadlaayo magaca Khadiija Cabdullaahi Camey Dalees iyo Shams Abubakar Gaduudo, anoo ku hadlaayo magaca fanaaniinta. Laakiin hadda way dhinteen. Aniga waxaan ku dadaalay dhowr barnaamijna waan duubay, tacsiidii Daleesna waad aragteen aan dhigay. Waxaan ku dadaalay in labadaas fanaan oo ah labadii gabdhi ugu horeeyey Soomaali ay ka heesaan, ay fanka dhibka la soo mareen, in lagu magacaabo midna tiyaatarka Hargeysa, midna tiyaatarka Muqdisho. Laakiin waxaan aada ugu farxay habeen hore markaan fadhiyey TV-ga Horn Cable oo live ahay, dad badan ayaa hoos iisoo qoray: "Macalow, diyaar baan u nahay haddaan nahay shacbiga ku nool Waqooyi Galbeed Hargeysa, maadaama aad tiri waan imaanaya, inaan dawladda kula garab galno in magacaas Gaduudo loo bixiyo tiyaatarka Hargeysa." Dhinacan kale, ilaa hadda tiyaatarka Soomaali Xamar dawladdii jawaab kama hayo. Maarehey maareye iyo tiyaatar kale saaxibkeyga Cabdidhuux ilaa hadda jawaab ima soo siinin. Say wax u socotane ma ogi. Marna waxaan maqlooyaa banaanka waa laga qaaday, marna waxaan maqlooyaa ma laga qaadin. Laakiin hadda waxaan jeclahay inaan goor dhow aan Hargeysa ku bilaabo, kadib markaan Hargeysa kasoo laabdana Xamar aan tago, bal arrintan oo taariikhda ah inaan magac aan u sameeyo fanaaniintaas waaweyn oona sharaf igu leh oo aabahey lasoo shaqeeyeen, anigana lasoo shaqeeyey aan rabaa.
Waa tahay, abwaan Macalow. Waxaan jecelahay inaan soo gabagabay barnaamijkii. Waqtiyo kaleoo ka xiiso badan ayaan nagala qeyb qaadan doontaa barnaamijka Xidigaha Fanka. Dadka maanta ku dhageysanaya ee adigu si gaarana kuu garanaya, muusigiyaad garaaci jirtay iyo sidii quruxda badneed fanka uga soo qeyb qaadatay, maxaad guud ahaan iyo Soomaaliba aada u sheegi lahayd?
Wallahi ana waxaan u sheegaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed inta muuqayga iyo magacayga taqaano, yaa waxaan ka codsanayaa khaasatan kuwa Xamar joogo, ugu weyn Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiis Khayre. Baaqan fanaaniinta ay soo jeediyeen way maqleen, way maqleen. Weli habeen hore waxaan ugu diri raadiyaha Villa Soomaaliya oo muusigada haddii aan u siiyey ay ku furtaan codsigaas inay jawaab iga siiyaan. Jawaabtiaan ka sugooyaa. Shacbiga Soomaaliya waxaan ka codsanaa meel kastoo adduunka ay ka joogaan inay garab igu siiyaan barnaamijkan fanaanadan weyn oo taariikh ku leh ummadda Soomaaliyeed iyo sida Guduuda Carwo oo kale taariikh ku leh ummadda Soomaaliyeed, inay garab igu siiyaan labadan fanaan in loogu magac daro halna tiyaatarka Hargeysa, halna tiyaatarka Xamar. Kaas ayaan ka codsanayaa.
Waa tahay Ustaad Maclow, aad baan kaaga mahad celinayaa sidaad maanta noogala qayb qaadatay barnaamijka Xidigaha Fanka. Intaynu barnaamijkan mid lamid ahaan ku kulmi doono, waxaanu kaaga tegaynaa adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed amaano Allah. Waanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaan jecelnahay intaadan qadka ka bixin bal mid ka mid ah muusig adigoo aad garaacdo oo aan maaragtay kasoo helay baraha bulshada inaan dadweynaha aan maqashiino, haddii aad maaragtay aad noo ogolaato.